Kulan iyo ismaqal wacan daawaday, halkan waa Libaaxyada Geeska. Waxaa kusoo dhawaata falanqeynta wararka. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ugu mudan, daawade, wiilkii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo fashilinaya qorshe kastoo Xasan Sheekh Maxamuud oo gudaha dalka ugu suulinaya Al-Shabaab. Maxay tahayse fashilintan uu wado Odowaa Yuusuf Raage? Xog ayaan kaga helnaa, falanqeynta wararka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa falanqeynta wararka aad ku daawan doontaa, daawade, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo caqabad ku ahi dagaalka Al-Shabaab, geed dheer iyo mid gaabanna u fadhiisanaya sidii u hakin lahaa gulufka Hawiye ee ka dhanka ah dagaalka Al-Shabaab ay bilaabeen, iyo qabaa'ilada qaarkood uu si toosa ula soo xiriiray, iyo amarkiisa oo durba ka shaqeeyay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa idiin soo gudbin doonaa. Cabdilcasiisna weli si toos ah ayuu ugu xiran yahay rajiimkii hore ee laga eriyay dalka. Xog ayaan kaga helnaa, daawade, falanqeynta wararka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayay ka mid tahay amarka Farmaajo ma ka shaqeyn karaa Cadale, waa idiin soo gudbin doonaa, daawade. Intaan guda gelinse balaan ku xasuusiyo, halkan waa Libaaxyada Geeska. Subscribe channelkeena, sidoo kale muuqaalkan like saar, share dheh oo gurubyada kusii share garee, la wadaag saaxiibadaada si ay ogaadaan bulshada Soomaaliyeed khatarta Farmaajo uu maleegayo iyo inuu ka daran yahaba Al-Shabaab, maadaama uu qorsheynayo inay weli sii joogaan gudaha dalka. Bal qadar yar oo adeega bulshada ahi, daawade.
Kitaabka Qur-aanka Kariimka waa dastuurka keliya ee aad la doonayo inuu adduunka uu ka shaqeeyo. Ma ka mid tahay dadka bartay Qur-aanka Kariimka? Haddiiba aanad ka mid ahayn, inta adduunka aad joogto ayaad fursad haysta aad ku barato. Haddiiba aad ka cabanayso inaad labada gelinbaad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid a barashada culumta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada afkeenna Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Haddaba jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Ballanteennu waa inaad ka faa'iidaysto islamarkaana wax ka barato dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.
Aan halkaasi kaga soo laabana qadarkaas yar ee adeega bulshadaahi. Aan ku bilowno markaan, daawade. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey gebi ahaan isqabsada hadalla ku aadan Farmaajo inuu si aadahi u daneynayo in aan laga adkaan Al-Shabaab lagana suulin gudaha dalka. Madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, agaasimihii hore ee taliska NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku sugan dalka Turkiga ayaa bilaabay dadaallo ay ku doonayaan inay ku fashiliyaan dagaalada dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab. Xoogo lagu kalsoonaan karo ee heshay Libaaxyada Geeska ooyna ka heshay lowqaatiin ah ayaa muujinaya in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin toddobaadyadii lasoo dhaafay ay wadeen sidii meesha loogu saari lahaa gulufka xoogan iyo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee guud ahaan si isku mid ah gobolada dhexe ugu socda. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo shantii sane ee xafiiska joogay aan wax dagaal ahi ku qaadin Al-Shabaab ayaa guuldaro kale oo siyaasadeed oo isaga soo gaartay u arka dagaalada hadda ka socda oo iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna isku daynayaa inuu fashiliyo dagaaladan, natiijo la-aana ay kusoo dhammaato kalato qabaa'ilna ay noqoto. Ilaha aan xogtan ka helnase waxa inoo xaqiijinayaan in Farmaajo uu xiriir la sameeyey saraakiil ciidan, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan, kuwaas uu kala hadlay sidii loo baaqsan lahaa dagaalka ka socda Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, waana xadunta guud ahaan gobolka ama gobolada dhexe iyo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya iyo halka ay ku badan yihiin Al-Shabaab marka laga soo tago labada Jubbe iyo Baayo Bakool. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey u tababaray muqaadaraadka ama muqaabaraadka Qatar wuxuu faafiyey xogo aan raad iyo saltoona lahayn, wuxuuna saraakiisha ciidanka ka dhex abuuray kala shaki, isagoo suuqa soo geliyey.
War sheegay in saraakiisha dhexdooda ismashiimanayaan. Dhanka kalese, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, ahaana xildhibaan hore, Cabdulaahi Goodax Barre ayaa saacado ka hor xaqiijiyay in Farmaajo uu ku howlan yahay fashilinta dagaalka Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay hay-adaha amniga inay baaritaan qoto dheer ah ay ku sameeyaan shakhsi ahaanta Farmaajo iyo inuu xiriirka la dhexeeya 5-tii sane ee Soomaaliya maamuliga Al-Shabaab siina bacriminaya, sidoo hadalka u dhigay Cabdulaahi Goodax Barre. Inta aan ka aqaanin Farmaajo marnaba raali kama ahayn la dagaalanka Al-Shabaab. Taa waxa u dheereed isirnaceebka gobolada iyo beelaha qaar uu ku bartilmaameed sanayay muddadii uu xilka hayay, ayuu yiri xildhibaankii hore ee golaha shacabka Cabdulaahi Goodax Barre oo asal ahaan kasoo jeeda Hiiraan. Waa ayaan daro iyo nasiib xumo weyn in isagoo Ankara jooga uu ku howlan yahay fashilinta la dagaalanka Al-Shabaab. Hay-adaha amnigase waxaan ku waajib ah inay baaritaan dhab ahi oo qoto dheer oo ku aadan wadaqeynta madaxweynihii hore iyo Al-Shabaab, ayuu kusii daray hadalkiisa Cabdulaahi Goodax Barre. Wuxuu intaasi sii raaciyey: waxaan ku boorinayaa qof kasta uu soo wacayo madaxweynihii hore ee Farmaajo in laga duubo cod si bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga loola wadaago dhagartiisa iyo faa-ida ama jaa-ifada uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo weli ku hayo, isagoo hirtadiisa laga iska dulqaadeen 15-kii May sanadkan sii idlaanaya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Weli waxaad daawanaysaan falanqeynta wararka ee halkan waa janaalkeena YouTube-ka Libaaxyada Geeska. Aan ku xasuusiyey subscribe janaalkeena, sidoo kale muuqaalkan like saar, share dheh, qaybta hoose aragtidaada inoogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Dhanka kale si haddii aan eegno markan, taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa bilaabay bixinta awaamiir oo uu ku dhabarjebinaya dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaar kamid ahi gobolada dalka, waa Galmudug iyo Hirshabelle gaar ahaana. Toddobaadkii hore Odowaa ayaa faray saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada ku xiran degmada Aadan Yabaal inay ciidanka dib ugu celiyaan Cadalle, taas oo sababtay in ciidanku ay kala jab iyo qeyb ka mid ahi saraakiisha ay diidaan amarka Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamo oo hogaaminaya saraakiil beel hoosaad la ahi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada deegaanka ayaa hadda ku sugan deegaanka Nuurdugle, waxaana dib uga baxay ciidankii xoogga dalkii kuwa gaarka ah ee Danab ee qeybta ka ahaa gulufka dagaal ee Al-Shabaab loogu sifeynayay gobolada dhexe, gaar ahaan deegaanada hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmooyinkiisa. Taliyihii hore ee ciidamada Danab Ismaaciil Cabdilmaalig oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dhowaan gacanta ku dhigay deegaanka Wabxo iraahde ee gobolka Galgaduud ayaa warbaahinta u sheegay in taliska ciidanka xoogga dalka ay amreen in ciidanku ay ka baxaan Wabxo dibna ugu soo laabtaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo asal ahaan gulufkan ay ku xoreeyeen 15 sano Wabxo ay kasoo qaadeen. Deegaanada uu amray Odowaa Yuusuf Raagin dib looga baxo ayaa ah kuwa istaraatiijiyad ah marka la eego xoreynta Ceelbuur iyo Aadan Yabaal, oo degmooyinkaas oo maalmo badan ay qaadatay inay gacanta soo galaan dagaallo qaraar kadib ayaa laga saarayaa Al-Shabaab. Sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage wuxuu horey ciidamada dowladda ee gacanta ku dhigay deegaanka El Helay ee gobolka Galgaduud ku amray inay dib ugu laabtaan Dhuusmareeb, taasoo keentay in dhammaan howlgalladii qorshaysnaa ee fashilmaan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu qeyb ka yahay taliska ciidanka ee sida dhow ula shaqeeya Farmaajo Fahad, kuwa uu aanba maalin qorahi ogoleen in dagaal lala galo kooxda Al-Shabaab, haddase aan guul u ogoleen dowladda hadda talada heese ee xukunka kaga sii dambeysay ee majraha u hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalese saraakiil kaalin muuqata ku lahaa ciidamada badbaado qaran ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u diiday muddo kordhinta Abriil sanadka 2022 ayaa xoguhu sheegayaan inay diideen in ay la shaqeeyaan Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Biixi oo ah taliyaha ciidanka lugta oo bilowgii sanadkii hore kula dagaalameen bartamaha magaalada Muqdisho. Dhowaan ayaa markii ay saraakiil ciidan oo la hadlay Libaaxyada Geeska ay Jenaraal Biixi ku eedeeyeen inuu iska dhegeynayo jenaraalka uu dhab ka ahaynba dagaalkan, ha yeeshe oo ku jeedkiisu yahay sidii uu hanjabin lahaa kacdoonka shacabka ee curtay Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ka socda. Isku soo duube, waxaa jiro kala shaki aada u xoogan Farmaajo iyo Fahadse iyo nabadii nolol tiimkii rajada laga eryay Muqdishona ka hayaamay ee Ankara galfadhigooda ka dhigtay iskuna wareysto ayaa markaan ugu jiro sidii ay u kala eri lahaayeen fashil uu kusoo dhammaan lahaa kacdoonka haddiise Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysto oo taariikhda baal dahab ay kaga xusi doonto abaalkoodii iyo siday aaminsan yihiin 5 sano waxay qabteen in noqon darto mid bacaad lagu dhisay oo kale ahi. Geed dheer iyo mid gaaban ayuusan Farmaajo ugu jira, waana dhagarqabo kale sida dadka qaar ay qabaan. Daawade, guud ahaan waa inagi inta falanqeynta wararka aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Libaaxyada Geeska. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawada, subscribe dhowr kuma janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wax walba oo loo soo dhigay ay kuu soo gaaraan. Muuqaalkan share garee, la wadaag saaxiibadaada, gurubo fara badan ku share garee. Waa naga codsa daawade si loo ogaado dhagarta Farmaajo ee u yegleelaya bulshada Soomaaliyeed iyo inuu weli kusii dulhayo Al-Shabaab. Nabadgelyo.